Mas-uuliyiinta guddida qandaraasada qaranka ayaa magaalada Burco kaga dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay mashruuca qodaalka beeraha ee degmada Beer oo ay ku tartameen saddex shirkadood. Ugu horeynba waxaa shaaciyay shirkadda ku guulaysatay mashruucaasi degmada Beer gudoomiyaha guddida qandaraasada qaranka, Nuux Maxamed Xuseen.
Waxaa u soo tartamay maantoo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii sagaalaad 2018-ka saddex shirkadood. Shirkadda ugu horeysa magaceedu waxa weeye Libaax Construction, shirkadda labaad Barwaaqo, shirkadda saddexaad Pacific. Sidii natiijadu u dhacday ay ugu kala guulaysteen baan halkan kusoo gudbinayaa. Shirkadda la yidhaahdo Pacific wax alla wax ay qiimo oo ay soo qoratay ma jirto. Tartankuna waa iska ilduufka, zero balance ayay qaadatay oo qiimihii ay ku tartamaysay way ka soo ilowday, sidaasay ku hadhay shirkadda Pacific. Shirkadda la yidhaahdo Libaax Construction waxay soo qoratay 43,924.5. Shirkadda Libaax waxay ku hadhay qiimihii selling price-ka ama iibka umay soo dhowaan, sidaasay iyaduna ay ku hadhay shirkadda Libaax. Shirkadda la yidhaahdo Barwaaqo ayaa tartankii ku guulaysatay oo ku heshay 739.
Mas-uuliyiinta shirkadaha laga guulaystay ayaa hambaliyeeyey dhankooda shirkadda ku guulaysatay mashruucaasi oo ahay shirkadda Barwaaqo, waxaana ka mid ah hadaladoodii statan.
Labadayada shirkadood ee laga guulaystay waxaanu hambalye u marinaynaa inay iyaguna ay ku qancaan, annana waanu ku qanacnay, saasaanu ku hambalyaynay.
Haddaanu nahay shirkadda Barwaaqo weyn ee Beer ee qandaraaska ku guulaysatay, Ilaahay marka hore waxaa nooga baridaan inuu waa tabcaynaaye Ilaahay aanu nagu khasaarayn oo inagu khasaarayn. Nin baana lagu yidhi geela si wanaagsan u waraabi, wuxuu yidhi geela taagtay waa ula taagnahay.
Badhasaabka gobolka Togdheer iyo wasiirada wasaaradaha beeraha iyo biyaha ayaa dhankooda ka hadlay halkaasi.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah taariikhda intii lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland waa maalintii u horreysay ee shaqo laga qabanayo gobolka Togdheer, guddida qandaraasyada heer qaran ay yimaadaan oo lagu furo magaalada Burco. Runtii waa guul u soo korodhay gobolka. Si wanaagsan baa dadka loo tartamay, si wanaagsanna waa loo kala helay. Shirkaduhuna hortiina waa arkayseeno way ka hambaliyeeyeen.
Odhanayaa waxay la tahay waa tallaabo hore loo qaaday oo qarankani ku guulaystay in gobolladu aad bay uga cawdaan qandaraasyada. Runtii guddiga qandaraasyada qaranka waxaan ku ammaanayaa in ay qandaraasyada geeyaan gobollada.
Wasaaradda gacanteeda ku qodaysa oo kaga shaqaynaysa, laakiin way ka duwan tahay beer iyo xaaxiba. Runtiina waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sanadka soo socdana gobollada dalka oo dhan bidhkaasanu iyaynu u qabanaynaa. Dadka beeraleyda wayna u tartamayaan deegaan kastaba. Bidhka biyaha iyo dhismaha guryaha unbaa la qaban jiray, laakiin waxaa ku soo biiray beeri baa ku soo biiray. Waxaanu ku soo darnayna waxa weeye waxaynu kor u qaadaynaa wax soo saarka dalka iyaynu kor u qaadaynaa. Waxaynu rabnaa wixiinuna soo xalaalu noqdo inay dadku sidaa dhalaarta cad markii dhaweyto halkaa baan qiimaha ku qornay, shirkadii soo qortayna halkaas saxaafadda ka arkaysaa. Haba yaraatee annagu dee ciddii qiimahan ku bixinayna ugu dhoweyd baanu siinay. Labadii construction kalena aad bay ugu qanceen.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi iyo Axmed Maxamuud Ibraahin Axmed Boqore, telefishinka caalamiga ee Eryal, xarunta maamulka gobolka Togdheer ee magaalada Burco.